Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waa Maryan. Maanta waxaan sameyhaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan sameyhaynaa banana bread. Banana bread. Horta waan i salaamay, salaanta islaamkaan igu salaamay. Assalaamu calaykum, waan i salaamay. Soomaali meesha meel kasta ee adduunyada ka jirto waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Qof kasta waqtigay u tahay u wanaagsan. So maanta insha Allah waxaan sameynaynaa banana bread aan sameynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaga Soomaali daanaha banana bread badanaa ma samaysano, laakiin markii qorbaa lasoo aastay wax badanaa micnaha la fahmay. Anaga mooskoo kale, yani markuu bislaado waxoogaa iska daada jirnay, in la iska daadsho yani ma aha, si kalaa loogu faa'iideysan karaa mooska adoon daadin. Waxaa ku duban kartaa ino banana bread. So maanta waxaan sameynaa, hadduu Ilaahay karaan noqdo, banana bread aan sameynaa. Waxaan haysanaa saddex xabo oo moose, waxaan haysanaa, ma garanaysa, waxaan haysanaa sonkor, waxaan haysanaa bur, waxaan haysanaa powder, sonkor iyo bur iyo xoogaa baking powder, xabad ukuna, saliid amba butter, adi waxaa haysato. Intaas isku daraynaa insha Allahu tacaala. Marka wixii kasoo baxayna waa isla arkaynaa. Haddaba insha Allah waa bilaabinaa, insha Allah waa isku soo naqaynaa. Hadda waxaan ku ridayaa saddex xabo moos. Saddexdii moosaan ku riday. Waxaan ku riday xabadii ukun ahayd. Waxaan ku shubay sonkortii. Waxaan ku shubay baking powder. Waxaan ku shubay saliid, xoogaa saliid. Intaasaan isku shiidaya. Intii isku shiidaynaa saddex xabo moos ah, xoogaa subag ah amba saliid waxaad adiga haysato, in yaroo half saliid ah, butter, baking powder nus malcaga yariis, baking powder ka badan wax yar le adi, 2 qaando sokor ah iyo xabad ukun. Intaas saas u noqday. Marka waxaan ku daraynaa burkay ku daraynaa. Ujeedin, hal bakeeri bur oo ah. Hal bakeeri bur ah. Saas oo noqday, ma garanaysa. Weelka lagu shubaayo waa soo ma weelkana ku shubnaa. Banana bread aan sameeyoynaa. Marka waa isku shubna dee waa Waa hal xabo ukune, saddex xabo moose, bakeeri oo bur ah, In yaroo baking powder, in yaroo saliid amba subag waxaad haysato, garanaysa, xoogaa yaroo milix, 2 qaando sokor ah. So intaas keliya waay. Kalkaana ku shubaynaa. Okay, soo ma jeedaan? Bal ovenkan waxaan geeyeynaa 350 aan geeyeynaa. So aan isla socono insha Allah. Hadda waxaan gelinaynaa waa ina ovenkaan gelinaa insha Allah. Let's go guys, ovenkaan gelinaa insha Allah. Ovenkaan gelinaynaa. Hadda ovenkaan gelinay, bal inala daado. Ovenkaan gelinaa tusayna insha Allah. 30 minute oo 25 minute after waa fiirinaa, soo noqdo, isla arkeena insha Allah. Haddana alaabtaan dhaqaynaa. Let's go guys. Alaabtaan dhaqaynaa. Yeah, alaabtaan dhaqaynaa. Alaabtaan dhaqaynaa. Waa tirtiraynaa. Waa celinayna meesha ka timid ayaa celinayna. Maasha Allah, banana bread diyaar waa marka, is ready. Waa ujeediin, waxaan isku daray ukuntii, waxaan isku daray banana breadan kasoo baxay. Waa ujeedi, maasha Allah, saana kusoo baxay. Hadda waa kaasa, yaa loo dayma la-aan. Halkaas waxaa kasoo baxay banana bread. Aniga yacni 100% waxaan isticmaalaa ceesh iyo rooti, laakiin mooska iyo waxaa iska tuurnaa. Laakiin moos yaa la tuurin. Soomaalideenna mooska hadduu xoogaha oo biseelka ka bato amba uu miis ku bislaado, waan tuurnaa, laakiin don't throw moos, yaa la tuurin. So buraa ku dari kartaa, banana bread ka samayn kartaa. Waa inoo hee isla soconaa insha Allah. Let's go guys, haddana waan tusaa insha Allah. Hadda ujeediin, shaahaan dabka noo saaran, shaahii waa karkaray, shaahaan karinaynaa. So banana bread dee wax lagu cuno rabaa, soo ma? Marka anaga dee waxaa hidii dhaqan u leenahay inaan shaah cabno, inaan kafay amba qaxwo saa u taqaanaa cabno, waxyaabahaas oo dhan Soomaaliya u nahay. So marka let's go guys. Shaahigan karaynaa. Shaahiga diyaarna waaye. Hadda maxaa sugaynaa Soomaalideenna? Banana bread waxaa waaye waa iska casriyo, waa subaxii kale breakfast oo kale naqaraa. Waa Morning oo kale aa cuni kartaa, habeenkii, galabkii, inta habeenkii la gaarina casriyo aa ka dhigi kartaa. So adi waxaad jeceshahay, laakiin maanta waa niila wadaag banana bread. Hadda waa ni tusaa insha Allah. Sheegna waxaa korsay in lagu cabo maadaama aan Soomaalina. Let's go, guys. Marka waa isla wada arkaynaa. This is banana bread. This is banana bread. So marka haddaan kasoo bixina insha Allahu tacaala. Waa ujeedin saan kasoo baxay. You see, maasha Allah, maasha Allah. You see, it's amazing, beautiful, maasha Allah. Marka Soomaali haddaan laakiin waxaan cunnaa ceesh iyo rooti, laakiin markii mooska oo bislaado, don't throw, ha tuurin. Bur u qas, xoogaa butter, saliid, barar waxaad helaysid ku dar, then isku qas xabad ukun, then oven geli, saan noqonaa. Ujeedina, maasha Allah, uu kasoo baxaa. You see, I love it. Carafta wax kasta carafta waa looga adkaysan, macaan plus so amazing. Ka faa'iideyso. Maasha Allah. Anigu Soomaali hadaan nahay, yani mooska waa tuurnaa. So waa inaan maadaama aan yani aan adduunyada lasoo kala aastay amba qurbaha lasoo aastay, waa inaan wax ka baranaa rooti, ceesh, laakiin kan uu ku duwan yahay. So mooska markuu ku bislaado oo kale inaad tuurto ma ahan, waa inaad ka samaysataa banana bread. Banana bread saana kusoo baxay. So waa ujeediin, ukuntii, xabad ukuna iyo butter amba saliid waxaad helaysid, hal xab bakeeri bur ah, bakeeri bur ah, wax yar oo baking powder ah, wax yar oo sokor ah, wax yar oo milix ah. Adiga waxaan isku dardarnay banana bread ayaan maanta ka sameynay. Dee waa kaa, waa ujeediin, maasha Allah. Dee waxa waaye inta cunto Allah u daaweey, inta haysan Allah siiyo. Maasha Allah, waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta wacan. Muuska yaa la tuurin. Muuska hadduu bislaado, dee waxa weeyaan waxaan u samayn karnaa oo kale bur iyo waxaa caynkaan ku dari karnaa iyo ukun iyo waxaas. Soo banana bread kusoo baxaa. Marka waa kaas ahay. Dee waxaa anaga Soomaali waxaan nahay wax inaan xoogaha yara daadaadinaa naqanaa, laakiin ya si kale waa loogu faa'iideysan karaa. Ha tuurin mooska hadduu bislaado, banana bread uga faa'iideyso, ilmaha uga faa'iideey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii waan salaamayaa, hadduu muuqaalkan kusoo gaarin, waxaan kaa codsanayaa na like, subscribe iyo like labada ii saarto, commentigana lagu wadaagto qaybta hoose. So insha Allah kheyr baan rajeeyaynaa kulligeen insha Allah. Dabaaka waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allahu tacaala. Waan ii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.